Bismillaahi araxmaani araxiim. Barnaamijkan gebi ahaanba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa muxuu yahay mid ka mid ah gawaarida ciidanka Israa'iil ay ku dhaaranayeen ee ku fashilmay dagaalka ka socda Marinka Gaza. Gaariga loogu magacdaray Shabeelka ayaa Israa'iil u qoondaysay ama ay u qaabaysay in laga hortago khasaaraha ciidanka soo gaaraya. Laakiin tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka socda Marinka Gaza, gaarigan waxa uu noqday mid ka mid ah kuwa ugu nugul ee qoriga Alyaasiin uu ka adeeganayo, iyadoo lagu soo warramayo tan inay welwel ku hayso ciidamada Israa'iil. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay bartamaha Marinka Gaza ayaa gaarigan waxa uu ka mid ahaa gaadiid lagu beegsaday. Waa gaari qaali ah oo lacagtiisu ay ka badan tahay ilaa 3 milyan oo doolarka Maraykanka. Haddaba sidee loo qaabeeyey? Sidee gaarigan ugu fashilmay ee Marinka Gaza? Waxaana ka sii horreeyey taangiga Merkava oo Israa'iil adduunka oo idil ay sheegi jirtay inuu yahay mid ka mid ah taangiyada ugu casirsan, ayaa isagoo laftigiisa uu ku fashilmay Marinka Gaza. Haddaba maxay yihiin awoodda iyo hubka ay isticmaalayaan dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee gaarigan ay uga dhigteen mid nugul oo sida biyihii ay si fudud u burburinayaan?
Baabuurkan ah baabuurta gaashaaman ama qafilan ee ciidamada lagu qaado ayaa la yidhaahdaa Shabeel, waxaana loogu talagalay in ciidanka lugta lagu qaado oo ciidamada Israa'iil ayaa u kaashada goobaha dagaalka. Qiimihiisa waxaa ku baxay ilaa iyo 3 milyan oo dollar, waxaana lagu tilmaamaa sida baabuurkan loo dhisay iyo qaabka loo sameeyey marka la fiiriyo mid ka mid a gawaarida ugu ammaanka badan ee askar dagaal galaysa lagu qaado caalamka oo dhan. Dabeeqadii Oktoobar 2023kii, Kataa'ib Alqasaam ayaa burburiyey oo la eegtay gantaalka la yihahdo Cornet oo ayaga gacantooda ay ku samaystaan, iyadoo Israa'iil ay isku dayeysay inay xoog kusoo gasho magaalada Gaza. Burburkii baabuurkaasi qafilan ayaa waxa uu horseeday saddexdii 11kii askari ee la socday inay dhintaan. Israa'iil isku day badan ayay samaysay inay xoog ku qabsato deegaano ka mid a marinka Gaza wixii ka dambeeyey dagaalka duufaanta Al Aqsa ee weerarka gaadmada ah ay Kataa'ib Alqasaam ku qaadeen Israa'iil gudaheeda 7da Oktoobar 23keedii. Waxa ayna burburiyeen oo cagta mariyeen deegaanadii ku hareereysnaa marinka Gaza ee Israa'iil lahaa iyo xarumihii ciidamadooda iyo saldhigyadooda. Kumanyaalna waa dileen, sida la sheegayo boqolaal, 1200 ayay yidhaahdaan Israa'iiliyiinta, waxayna gacanta kusoo dhigeen 250 maxaabiis askartii Israa'iila oo nin jeneraala ku jiro.
Waa gartay. Marka gaarigan iyo dhibaatada soo gaartay iyo fashilkiisa, sidee warbaahinta Israa'iil uga hadashay?
Ilaha warbaahinta Israa'iil ayaa tilmaamaya fikirka lagu farsameeyey baabuurkan gaashaaman ee loo bixiyey Shabeel waxa ay dhalatay, sida ku xusan bogga internetka Israa'iil laga leeyahay Wallet, markii Israa'iil ay gashay dagaal aad u xun oo ciidanka Israa'iil ay ururka Xamaas la galeen bishii May 12keeda 2004tii, halka Israa'iil ciidankeeda ay baarayeen lix askari oo ka mid ahayd askar Falastiiniyiintu ay weerar gaadmaha ku qaadeen ayagoo la socday baabuur qafilan oo la oran jiray M113. Ururka Xamaas ayaa maareeyey inay burburiyaan, qaraxna la eegteen. Shan askari oo baabuurkaas saarneed ayaa dhintay. Sawiradii laga soo qaaday ayaa muujinayay askar Israa'iiliyiina oo gurguuranaya oo haabhaabanaya in ay soo helaan saaxiibadooda wixii ka haray, ayaa waxa ay dhalisay dood in ciidanka Israa'iil marinka Gaza haddii uu dagaal ka gelayo inuu u baahan yahay agab xoog badan. Doodaasi ayaa waxaa ka dhashay qorshe marinka Gaza looga baxay markaasi. Sida laga soo xigtay ciidanka Israa'iil, waxay u baahdeen baabuur lagu bedelo M113.
Qorshayaashii lasoo bandhigay oo dhan waxaa laisku raacay in la helo baabuur difaaciisa uu ka fiican yahay M113.
Waa gartay. Gaarigan markaa qaabkee loo hindisay?
Shirkad Maraykanka uu leeyahay la yiraahdo Oshkosh oo ku takhasusta in ay naqshadayso soona saarto baabuurta militariga lagu qaado iyo baabuurta waaweyn iyo wiishashka iyo cafcafyada ayaa naqshadaysay baabuurkan loogu magacdaray Shabeel. 4 taayar ayuu leeyahay, wuxuuna awood u leeyahay in uu jidadka aanan wanaagsanayn oo aan sinnayn iyo meelaha dhiiqada iyo jidadka ciidda inuu maro. Shirkaddan baabuurta qafilan samaysa ee Maraykanka laga leeyahay ayaa dhowr qaybood iibisay. Qaar ka mid a Israa'iil ayay ka iibisay. Militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay 2017kii boggooda rasmiga ku sheegay inay gateen 200 oo ka mid a baabuurtan loo bixiyey Shabeel. Sanadkii ku xigana waa loo keenay. Tiknolojiyadda Israa'iil iyo qaybta saadka ayaa iyadana waxay ka shaqeysay inay baabuurka si adkeeyaan oo ay kordhiyaan difaaciisa si askartooda ay wax u noqon. Mar weeraro u dhex maray iyaga iyo Falastiiniyiinta, wasaaradda gaashaandhigga warshadaheeda soo saara agabka militariga ayaa matoorkii wax ka bedelay, waxayna ka dhigeen matoor 200 awoodda fardaha ah. Israa'iil ayaa militariga keentay baabuurkaasi qafilina Shabeel la yiraahdo 2021kii, waxayna ku bedeshay mid ka horreeyey oo asna magaciisa lagu sheegay inuu ahaa Haramcad oo askarta qaadi jiray. Waxaana lagu talagalay kaasi in la bedelo kadib markii dagaalkii 2014ka marinka Gaza asna uu ku fashilmay. Go'aanka lagu bedelay oo askarta baabuurkii lagu qaadi jiray waa natiijo ka dhalatay khasaare ka timid ciidanka Israa'iil mar ay dagaal marinka Gaza ku galeen, in baabuurkaasi ay waxyeelo gaartay. Wuxuuna u ekaa midkan hadda Shabeelka la yiraahdo, wuxuuna qaadi jiray oo keliya 3 taliye iyo 8 askari, 11 ka badan ma qaadaynin baabuurkaasi. Baabuurtan qafilin ayaa culeyskooda lagu sheegay inuu yahay 10 tan, xawaarahoodana uunan ka sarreynin 60 kilomitir saacadiiba. Waxaana lagu sheegay inuu yahay baabuurta ugu amniga badan, dadka uu qaadi karana 14 kama badan karaan. Matoorkiisana wuxuu u dhignaa baa layiri matoor kan Shabeelka loo sameeyey hadda. Waxa uu ku shaqeeyaa nafto si looga baaqsado kicitaanka iyo daminta inaan dhib lagala kulmin. Korkana waxaa looga dhejiyey biro lagu adkeynayo difaaca geesihiisa ah haddii weerar gaadmaha lagu soo qaado. Waxaa sidoo kale uu leeyahay baabuurkani nidaam lagu difaaco, looga difaaco daadadka iyo hawada markii ay isbedesho qabowga ama baraf u dhaco ama roobab ay da'aan. Waa baabuur loogu talagalay inay askarta ku badbaadaan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashan ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.